Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada kanalka Xog Kororsi. Kuma ayuu ahaa Xuseen Ibnu Sina? Waxaynu ka warrami doonaa Xuseen Ibnu Sina wax yar oo ka mid ah ciddii uu ahaa iyo caalamka wixii kusoo kordhiyey iyo taariikh nololeedkiisii wax yar oo kooban. Xuseen Ibnu Sina waxaa lagu naanaysaa caalimkii caalimyada ama aqoon-yahankii ku xeesha dheeraa culumta caafimaadka iyo wixii la mid ah. Caalamku wuxuu kusoo kordhiyey aqoon fara badan, buwaag fara badan iyo dhito fara badan ayuu caalamka ugu tegey. Ilaa haddana caalamku wuxuu ku indhanuursanayaa waxyaabihii waxqabadkii iyo wax soo saarkii uu kusoo kordhiyey. Xuseen Ibnu Sina wuxuu ku dhashay magaalada Bukhaara gugii 370kii tirsiga Islaamka ama Hijriyada, halkaasuuna ku noolaa bilowgii noloshiisa. Waqtiga magaalada Bukhaari waxay ahayd meesha kulmisa culimada iyo sugaanyahanada. Sidoo kale waxaa ku yaalay Bukhaara maktabado ama dhigaal oolo waaweyn. Jawigu wuxuu fakaagu siiyey Xuseen Ibnu Sina inuu wax barto. Aabihiina wuxuu ku taxay ama ku xidhay macallimiin fara badan. Markii koowaad Qur-aanka ayuu xifdiyey. Waxa kaluu dhigtay noocyada kala duwan ee luuqadaha iyo suugaanta. Isagoo aan 10 sano jir gaadhin ayuu culumtaasi faraha badan dhigtay. Xuseen Ibnu Sina wuxuu u leexday dhigashada buugta Giriiga noocyadooda kala duwan. Waxaa kaluu kasoo dhalaalay cilmiga dhakhtarnimada isagoo aad u yar, oo dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd caalamka waxay dhigeen ayaa isaga waxbaray, isaguna wax ka bartay. Waxaan la idhaahdaa dhakhtaradii caalamka ugu waaweynaa kuwii soo maray waxay wax ka barteen Xuseen Ibnu Sina. Xuseen Ibnu Sina wuxuu ku mashquulay xisaabta, xidigiska, fiisigiska, falsafadda, dhakhtarnimada iyo mantiqa. Wuxuuna ka qoray buugaag qaayasoor leh cilmiyada kala duwan. Buugaagtiisa waxaa loo afceliyey ama loo turjumay luqadda Laatiinka oo raad weyn ku lahayd kor u kaca Yurubta cusub. Xuseen Ibnu Sina wuxuu qoray buugaagta caafimaad ka hadlaya oo fara badan. Buug la yidhaahdo Alqaanuun, isagoo da'diisu tahay 22 sano jir ayuu buugga la yidhaahdo Alqaanuun qoray. Buuggu waxa uu marjac ama meel loo noqdo u yahay cilmiga caafimaadka, waxaana loo afceliyey buugga luqado qalaado kala duwan. Qarnigii 15aad ee tirsiga miilaadiga waxaa buugga la daabacay 16 jeer oo lagu daabacay luqadda Laatiinka, halka qarnigii 16aad la daabacay 20 jeer buuggaasi. Buugga waxaa lagu dhigan jiray jaamacadaha Yurub ilaa dhammaadkii qarnigii 15aad. Xuseen Ibnu Sina waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee dhayidda u isticmaala dhaawacyada. Waa ninkii ugu horreeyey ee soo saara daweysada jirka ee hadda lagu magacaabo Ancylostoma. Wuxuu baaritaan ka soo saaray calool xanuunka, kansarka, macaanka iyo dhiig socoshada hooyada ilaa uurjiifka. Sidoo kale wuxuu wax ka qoray dawooyinka, kiniinada, turqidda iyo faleebada cuntada lagu siiyo markuu qofku xanuunsado. Sidoo kale Xuseen waxa uu wax ka qoray falsafadda, mantiqa, suugaanta, xidigiska, fiisigiska, kimistriga iyo bayolojiga, xayawaanka iyo dhirtaba. Xuseen Ibnu Sina wuxuu maray wadamo badan oo Islaam ah, wuxuuna ka kororsaday khibrad iyo aqoon. Wuxuu ka qayb qaatay geedi socodka siyaasadda, wuxuuna laba jeer gaadhay mansabka wasiirnimo. Noloshiisa siyaasadeed kamayn badnayn dhibaato, waa la xidhay marar badanna, waa loo hanjabay, waxaana loogu hanjabay in la dili doono lana toogan doono. Xuseen Ibnu Sina haddii ay soo food saarto dhibaato, wuxuu ku tegi jiray ama tegi jiray masaajidka, wuxuuna Allah ka baryi jiray inuu u fududeeyo waxa ku adag. Xuseen Ibnu Sina muu ahayn nin wax xun maleeya, balse noloshiisa wuxuu ku qaabili jiray raalli ahaansho. Inkasta oo jireen daal iyo dhibaato la soo daystay, iyo inkasta oo uu guurguuraba, haddana waxa u suurto gashay inuu qoro buugaag tiro iyo tayaba leh. Wuxuu noqday gaaraabidhaan ka soo hilaacay dadkii khayrkii ahaa ee wakhtigaasi la noolaa. Falsafayaqaanada reer galbeedku waxay idhaahdaan aqoon-yahan, waxuuna ka mid ahaa culimadii cilmiga badnaa ee xariifka ku ahayd in badan oo cilmi iyo fadhiyo kala duwan leh. Buugta uu qoray iyo cilmibaadhisada uu sameeyey waxay gaadhayaan ilaa 278. Buugtiisa kuwa ugu muhiimsan ama ugu caansan waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Ashifaa, oo ah 18 majallo ama 18 hormo oo kala duwan. Wuxuu koobsanayaa waxyaabo badan oo loojiga iyo fiiskiskaba ah.
Xuseen Ibnu Siina waa maktabad dhan oo guuraysa. Taariikhdiisa kama gayoon karno, balse intaas ayaynu kusoo koobanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.